Haddaad aragtid wasiir aan dhaqan fiicnayn, qof kale oo madaxoo hay'ad haysto oon dhaqan fiicnayn, waxaa laga yaabaa tarbiyadiisii hore yaraantiisii inaysan wanaagsanayn.
Ilmuhuna wuxuu dadka waaweyn kaga duwan yihiin, iminka qofka weyni kelmadan ku idhaahdo isma moodayo, laakiin ilmaha haddii la idhaha fariid baa tahay, markiiba wuxuu aaminaa fariid baa tahay. Haddaad ku tiraahdo doqon baa tahayna, doqonkiibuu aaminaya. Ilmo maalin walba laleeyahay looxiyo gurigii hooyadaabaad ku noqon.
Loox ismoodaya.
Dee looxaasun weeyaan sawdigan ku idhi ile waxani waa ilmee.
Marka arrintii psychologiga la xidhiidhaya.
Waxaa mar walba lagu soo celceliyaa dowlad curdinaynu nahay. Ma weligeen yaa leema dowlad curdinaynu ku jiraynaa? Dowladdeenu waa dowlad kortay, 30 sanaynu joognaa. Waxaynu u baahannahay inaynu siyaasad dowladdu ay ka yeelato, wasaaradaha ku shaqada leh ay siyaasad ka dejistaan caruurtan.
Xeerka 19aadna wuxuu sheegayaa ilmaha daryeel waalid waaya waxa mas-uuliyaddiisoo dhan qaadaya waa dowladda.
Mas-uuliyadda inagayna saaran iyo waxaan aynu u dhaaranayna ay mas-uuliyiinteenu maalin walba u dhaaranayaanna runtii ay dareemaan. Mas-uuliyadda haddaan dareemaynin kuma dhibaysaba, ama walaa hadday 100 ciyaali dhimanayaan, walaa hadday qaar dayacan yihiin, waxaas kuma dhibayaan, laakiin waa mas-uuliyaddii la dareemo.
Kalsoonidii markaa waxay ku dhimanaysaa sanadada ugu horreeya ilmuhu ay ahay tahayba inuu ku dhiso kalsoonida. Waxaad moodaysaa in kalsoonida ubadkeenu xilliga ay aad u dhimato. Marka
kalsooni la-aantaasi markuu ku koro hadhow waa ka muuqanaysa.
Xanuuno badan oo maskaxda la xiriirsan, sida xanuunka qulubka loo yaqaano oo kale, inuu markiiba ilmahaasi u nuglaado inay asiibaan, walaaca oo kale inuu is yiraahdo, hadduu is yiraahdo wax sheeg oo kale, inuu is yiraahdo imika saasaa lagu odhan doonaa.
Anigu weli imika ka hor ma maqal mana arag ee barnaamijkaa dhan ee saa u quruxda badan ee noo sheegayso. Maxaad inta TV-ga iyo baraha bulshada uga faafin weydeen u maqli weynay?
Ilmihii iyoon raalli kahayn baan xataa kaxaynaa si aanu dhaxanta uga xarayno. Waxaanu samaynaa halkoogaa dooxay jeclaysanayaan baanu sometime waqtiyada qaarkood aanu ku daweynaayo, caafimaadkooga aan ku daryeelnaa, ku tallaalnaa. Waxay wadaa wasaaradda cadaaladdu, sida igu maqaala ah, jeelkii Mijacaseeye.
Siduu ilmaha waalidka u barbaarinayo iyo qaabka dowladeeda laysku hogaaminayo waa isla meel un ee dadku kale ee dowladuhu kala isticmaalaan uu noqonayo.
Marka Macnaheedu waxaad ujeedaa haddii barbaarintu inaga xumaato, hogaamintuna waa xumaanaysa.
Waalidka qaar baa caruurtoodii dayacay oo waxaan ku leeyahay derbijiif ay noqdeen, isagoo hooyadii nooshahay, aabihii joogo, hadduu doono shaqaynayo, waa ilmihii dibadda uga soo baxay. Marka looma baahna, waxaynu u baahnay dhammaanteen inaynu caruur wanaagsan soo saarno.
Tacadiya laguma samayn karo, laakiin xeerkaasi ma laha haddii tacadi soo gaadho ilmuhu halkuu ga dacwoonaya.
Marka waynu ka horeynaa stageyadan ay psychologygu ka hadlayo, laakiin dib u noqodka bulshada ayay nagu keensiya deegaanka aynu ku